Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni maruu maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in labada xisbi ee macaaridku ay dadka u akhriyaan khudbad sabootina. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan shacbiga reer Somaliland inaan u iftiimiyo in dalkan Somaliland uu halkaa ku soo gaadhay dowladnimo, kala dambayn iyo qaanuunka dalkoo la ixtiraamo. Qofka dalka maanta Somaliland ugu sarreeya, madaxweyne, ilaa qofka ugu hooseeyaayey uu wax ku yahay qaanuunka dalka. Marka shacbiga waxaan leeyahay, sababta qaanuunka dalku uu jideeyey muddo xileed dastuuriya golayaasha kala disan ee dalka iyo axsaabta qaranka hadday tahayba, waxa fursad uu dalkan uu siiyey dastuurka iyo xeerasha ka farcamayay shacbiga reer Somaliland. Xikmadda loo sameeyey muddo xileedna waxa weeye in dadku ay helaan fursad siyaasi ah. Markaan waxaan u arkaa uun in fursaddii siyaasiga ee wakhtiga qaanuuniga ahayd ay timiday. Qaanuunka dalkana ilaaliyahiisa koobaad waa madaxweynaha qaranka. Cid kale oo wax laga weydiinayay ma jirto. Ninkii qaanuunka dalka ixtiraami waayena qaanuunka dalka u jawaabaya. Marka iyagana jawaabtii shacbigu siiyeen ayaa nagaga filan. Ma rabno inaanu annagu ka jawaabno, laakiin waxaan u aragnaa inay khudbadaha ay akhriyeen maalmihii u dambeeyey ay ku sagooteeyeen shacbiga reer Somaliland, oy sagootis ahayd, laakiin de wax kaloo macnalo wax kasoo Somaliland oo ah golo sharci dejineed, sharcigana iyagu sameeya, curiya, kadibna ka xilguta, madaxweynuhuna una gudbo golaha guurtida, madaxweynuhuna sidaa uu kaga xilguto. Madaxweynuhu shuruucda ma sameeyo. Madaxweynuhu golaha wakiilada wuxuu u gudbiyey in hal sano oo sanad kale haata yihi ay isdul saaran yihiin doorashooyin dastuuriya iyo qaar xeer waajibinayo. Marka ujeeddada qoraalkiisu wuxuu ahaa golo ahaan ka soo xilguta, soo nidaamiya, soo hagaajiya. Waxaan wixii loo qoray aan ahayn bay galeen. Xildhibaanadii taa waafaqayey ee ayidsanaa ee lahaa war madaxweynuhu inooma soo gudbinin ururama la furaa mise lama furana, waddooyinkii sharcigu u banaynaya mareen. Marka taasi horta waa taas. Xagga aad tiri waxa weeyaan sida aad u aragtaan baa waxa weeyaan idinku sharcigana dalkan doorasho madaxtooye waxaa galaya saddex xisbi qaran oo liisan 10 sano ah haystaa galaya. Liisankoogii saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Wadani, way dhacayaan, doorasho madaxtooyena ma galayaan. Hadday geli waayena kumeelgaadh bay noqonayaan. Kumeelgaadhna doorasho madaxtooye ma galo. Doorashada ururada la qabanaya, saddexda xisbi qaran ee soo baxaa dalkan u noqonaya saddex xisbi qaran oo ka qayb gala doorashooyinka madaxtooyada, wakiilo iyo golo deegaan. Marka taas ha lagu wada abshiraysto, sidii madaxweynuhuba shalay sheegay, war ka noolina ma jirto. Waxaan maanta halkan fariin uga dirayaa da'yarta reer Somaliland oo aan leeyahay mustaqbalkiinii ayaa cad, ka faa'iidaysta. Sidaa maanta madaxweynuhu fursadii siiyey xukuumaddiisa aad guud ahaan uga wada muuqataan, inaad axsaabtii qarankana hogaamisaan ood ka muuqataan wey si layskula jaan qaado. Waana wakhtigiinii. Nin 20 sanno caytamayey, nin 20 sanno ma gudbo ahaa, dee ha dhegaysanina. Maanta waa mustaqbalkiinii. Dalkan Somalilandna mustaqbalkiisa idinkaa iskale, idinka ayaa waxa weye gacanta laynaga soo geliyey. Waxaanan ujeeddada ugu weyne ay tahay inay maanta inoo soo baxaan waxa weeye, annagoo Kulmiy ahaan diyaar baanu nahay, annagoo ku talagalsan guulihii awalba qarankan aanu xaqiijin jirnay ee xisbinimo aanu ugu soo gudbi jirnay. Waxa ugu weyn ee maanta waxa weeye baqaha qabaaye waa ragga maanta ee ka baqa qaba inay xisbi qaran mar labaad noqdaan. Waxaana aan u baahan nahay inay noo soo baxaan axsaab mucaarida oo u abuuran mucaaradnimo bisil, isla mar ahaantaasina qarannimada Somaliland difaaca. Qarannimada ugu weyn, waxa ugu weyn maanta Somaliland waxa weeye inuu dalkani u baahan yahay. Somaliland qaanuunka dalka kala horreysiiyey doorashooyinka dalka. Qaanuunka dalka ayaa waxa weeye jidaynaya siday doorashooyinka u kala horreysiinayaan. Iraado qof kuma kala horeeyaan, iraado xisbina kuma kala horeeyaan. Sidii shalay toole xeerkii waajibinayey inaynu laba doorasho isku sidkan qabsanno ay xeerkii unbaa waajibinaya. Sidii doorashadii 2017-kii inoo dhacday xeerkii waajibinayunbaa tanna waajibinaya. Markaa xisbi iyo xukuumad iyadu wax doorasho iyo qaanuun soo horreysiinaysaa ma jirto. Waxase diidani waxa weeye ninka og Maanta ee xisbigiisa shalay toole bannaanka cad waxa weeye iibka ku dhacay, ee maanta waxa weeyaan shalay toole nin ku wareejinayay ee ogaa sida dharaartaasi u caddahay ee ugu caddayd in wakhtigii ururada iyo axsaabta uu dhow yihiin, ee lahaa waxa weeyaan haddii doorashadii la qaban waayana madaxtooyadan gali, haddii ururadii la furana soo noqon maayo dadka ku lahaa unbaa maanta dadka inta aad sheegaysa u sheegaya. Dalkanna waa nabdoon yahay, wax allaaliya wax dhacayay iyo deero deero hirdiyeysaay ma jirto. Dalkanna maanta waad arkaysaa gees ilaa gees dadku siday arrintaasi usoo dhaweeyeen. Waad og tahay waxa weeyaan sawiradii shalay toole doorashadii 2017-kii markay dadku khayriyadaha iskugu soo baxaan in dab in shalay toole dib inta loo soo celiyey laga dhigaya in shacab isku soo baxeen. Shacbigana way dhaafeen wakhti been iyo sawiro laysku soo xidhxidho, waxa weeye dadka been loogu sheego oo la idhaahdo iraadada shacabka. Iraadada shacabku waa in ururadii la furo. Saddexda xisbi qaran ee soo baxa ayaana doorashada madaxtooyada ee madaxweyne lixaad ee Somaliland u tartamaya jirta weeyi. Liisakiini uu dhacay, saddexda xisbiba doorasho madaxtooye oo ay ka qayb galayaan ma jirto. Waa liisakaasi u dhacay. Waxa weeye waxa ka qayb galayay waa saddexda xisbi ee 6 bilood ka hor muddo xileedka axsaabta qaranka ee la doorto soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada ee madaxweyne lixaad Somaliland lagu dooranayo ka qayb galaya. Warka noolina ma jirto, waana sidaasina waxa weeyaan xeerkaasi ku gudbay. Marka ha la diyaar galoobo, aqoon-yahanka Somaliland ha diyaar galoobo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.